Biwa jacaylow bogaaladhayno cidi baanan karino beerka iyo wadnahayo bogga ka gataaliyo inuu yahay dircashaaqu been baanu haystee.
Yaal meel kastoo aad ku sugan tahaanba, daawadayaal, waxa aan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaasheeda sharafta mudane ee habeen walba barnaamijka Xulka Toddobaadkii Salaamaha ku xidhan, waxaan idin leeyahay salaan habeen wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, Jabuuti iyo dunida inteeda kaleba, daawadayaalba waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkii aad isku weydaarsanayseen hambalyada carooska, dhalashooyinka iyo telefoonada iyaguna oo markaasi aad usoo adeegsataan barnaamijka Xulka Toddobaadka ee Salaamaha. Soo dhawaada. Habeenkan oo kale ayaa aan mar kale hawada ku kulanaa. Anigoo Maka ayaa barnaamijka idin daadihinaya. Daawadayaal, ee soo dhawaada. Bal telefoonka ugu horeeya un aan qabto. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Soo dhawo walaalkay.
Alo, asalaamu calaykum.
Waan kaa qaaday walaalkay, soo dhawow.
Walaal, waan ku salaamaya.
Waan ku salaamaya aniguna.
Salaantaa kadib walaal.
Waa tahay.
Salaantaa kadib walaal, waxaan doonayay inaan salaamo faamigeyga oo dhan.
Waan ku maqlaa walaal, ka soco.
Waxaan doonayay walaal inaan salaamo horta ugu horeeya aabahay Maxamed Cabdi Xirsi, hooyaday Khadre Maxamuud Cali iyo walaalahay.
Waa tahay.
Waxaan kaloo salaamayaa islaantayda Kawsar Barkhad Jamac. Waxaan kaloo salaamayaa ciyaalkayga Samaale, Baahira iyo Hibo iyo Siman, iyo waxaan salaamayaa seediday Hibo Xasan Kariye oo ku nool dalka Faransiiska iyo ciyaalkeeda.
Waa tahay.
Waa Siman iyo Fayruus iyo Samira iyo Khaled. Walaal, waxaan kaloo doonayay inaan sheego caruus ka dhici doono Dameerjoog hadduu Alla dhahaa habeenka Jimcaha.
Waa tahay.
Caruuskaasi wuxuu insha Allah isku guursan doonaa Umulkhayr Ceeleye iyo Fu'aad inan askari iyo jadaarna. Marka waxay leedahay cid alli ciddii garanaysa inay kasoo qayb gasho.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay inta aad u marisay dhambaalkaas. Waa tahay.
Caruus ayaad noo saartid makoy. Dameerjoog oo dhanna waan salaamaynaa, dibiteega waan salaamaynaa, Maxamed Biira Caateye waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Kadeer Maxamed Cilmi Cabdallah. Waxaan kaloo salaamaya ilaabi karin jaarkayga Cabdiraxmaan Nagaas Xareed iyo islaantiisa iyo ciyaalkiisaba. Waxaan kaloo salaamayaa Xawaluul baan salaamayaa oo ah hooyada Dameerjoog. Waxaan kaloo salaamayaa Gulada Ceesh. Waxaan salaamayaa Cabdillaahi Axmed Suge, Fataax Suri, Idris Ismaan Wacays, Cawad Cumar Cabdillaahi, dadkao dhan baan salaamaya walaal.
Aad baa umahadsantahay walaalkay.
Farsamo yaqaankana aad baan u salaamaya, isaga iyo xaaskiisa iyo faamiligiisaba aad baan u salaamaya farsamo yaqaanka.
Anaguna adiga ayaan ku salaamaynaa, waanan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka iyo sida wanaagsan ee barnaamijkaad uga soo qayb gashay walaalkay, iyo dhammaan bulshada reer Dameerjoog oo aan salaan sare u direyno. Waa tahay daawadayaal, haddii aan ka qayb galo un aniga laftigeyga oo Maka ah barnaamijka Xulka Toddobaadka Salaamaha, waxaan halkan hambalyo tahaniyada caroos ah aan uga dirayaa lamaanaha cusub ee iyagu caroos galay ee toddobaadkani ee meherkoogu ka dhacay magaalo madaxdani ee Jabuuti. Ha noqdaan asxaabta Aragsan Ismaaciil Cajib iyo Mahad Faarax oo ka tirsan shaqaalaha irtadeeda. Lamaanaha cusub waxa aan ka leenahay kulley lamaanihii isku waara ha noqda, igu noolaada bashbash iyo barwaaqo iyo jacaylo badan. Eebba ha idinka dhigo lamaanihii guuleysta, ubad kheyr qaban eebba ha idinkala siiyo. Aan idhaahda Aragsan Ismaaciil iyo Mahad. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawo.
Walaal, waxaan yahay waxaan Sulmaaka Cabdillahi Casho waa la yidhahdaa.
Haye.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa hooyadii macaan Zeyna Maxamed Cabdikariim. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay dhammaan, Caashe Cabdillahi Casoowe, Ayaan Cabdillahi Casoowe, Fayza Cabdillahi Casoowe, Casoowe Cabdillahi Casoowe.
Tahay.
Iyo waxaan kaloo salaamayaa dumaashigay, islaantii walaalkay. Waxaan salaamayaa seedigey.
Waa tahay.
Jaamac Axmed ayaan salaamayaa. Ilmaadaradii oo dhan baan salaamayaa dhammaan.
Haye.
Salaamaya ilmaabtiyaashay oo dhan baan wada salaamayaa.
Waa tahay.
Anaa marka kale salaamayo oo aroos jadiida iyo islaanteeda weligeeda gabargan Aadan Badaale.
Waa tahay.
Ayaan salaaminaa. Waxaan salaamayaa gacaladay, seediyaashay gebi ayaan wada salaaminaa. Waka dhamaan waan isguursanay aniga islaanteedii labadeeda Aadan Badaale. Waxaan weliba aada usii salaamaya.
Aad baa mahadsan tahay walaalkay, aniguna adiga ayaan ku salaamaya. Waa tahay daawadayaal, lamaanaha kale ee barnaamijka ka qayb qaadanaya iyaguna oo aan salaan, hambalyo, tahniyada caroos aan gaarsiinayo waa lamaanaha iyagu kale ah Mustafa Xareed iyo Digra Maxamed. Lamaanahaasi oo meherkoogu amba carooskoogu ka dhacay hoteelka Sheraton ee magaala madaxda. Waxaan leeyahay lamaanihii jacaylo badan ee ku noolaada ee jacaylkoogu guuleysto noqda, ubad kheyr qaba Eebe idinka idin faca, dalka iyo diinta iyo intaba anfacda ee Eebaha idinkala siiyo, farxad badan igu noolaada. Waa Mustafa Xareed iyo Dikra Maxamed. Hambalyo, hambalyo aan idin dhahdo carooskiina.
Alo.
Asalaamu calaykum, soo dhowo walaalkay.
Haa walaal, waa magacaygu waa Aadan baa leedahaa.
Waan ku maqlaa Fuaad, soo dhowo.
Haa, waxaa waa salaamayaa hooyadii maxaa Faadme Cumar Ducaale, habeertay Madiine Cusmaan Ducaale, faamigayga oo dhan xaaskaygaan salaamayaa, Badan Maxamed iyo afartida ciyaal. Inagana waan salaamayaa, hambalya waan ilaahay.
Waa tahay.
Salaamu calaykum.
Aad baa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaasha sharafta mudane ee barnaamijka ku xidhan xulka toddobaadkii ee salaamaha lamaanayaasha aan korka kasoo xaadiyey ee Aragsan iyo Mahad iyo Mustafa iyo Dikra. Heeska aan ugu talagalay ee caawa barnaamijka aan ku furayo ee lamaanayaashaasi aan ugu talagalay waxa uu yahay fanaankii Ayuub. Waa hees ay aad iyo aad ula dhici doonaan lamaanayaashaasi. Ila daawo bal adiguna daawade.
Allow yaa gobaade inta uu ku guursado guri aadu weyniyo gogol gogol raaxa kula degaa. Allow yaa gobaade inta uu ku guursado guri aadu weyniyo gogol gogol raaxa kula degaa. Gesigii ku dhalayo tolka hiba u geeyo kugu hela gudo wacan. Gesigii ku dhalayo tolka hiba u geeyo kugu hela gudo wacan. Yamixi bagaadhiyo kugu dhaqa garaado, yamixi bagaadhiyo kugu dhaqa garaado, tinta tinta gurada ku fira, gurada ku fira. Yamixi bagaadhiyo kugu dhaqa garaado, yamixi bagaadhiyo kugu dhaqa garaado, tinta tinta gurada ku fira, gurada ku fira. Gabdha kulaalmaaliyo inta gabadha ka dhalo goobaha dalxiiska leh galabtii ku geeyo, hobanta hobanta kugura, hobanta kugura. Gabdha kulaalmaaliyo inta gabadho ka dhalo goobaha dalxiiska leh galabtii ku geeyo, hobanta hobanta kugura, hobanta kugura.
Allow yaa garaade guga iyo cirkooday oo geelu badi dhalay ku geeya reeraha. Allow yaa garaade guga iyo cirkooday oo geelu badi dhalay ku geeya reeraha. Yari dhabanka gaaxdiyo geesarayda darartiyo goroforle kula dhama. Yari dhabanka gaaxdiyo geesarayda darartiyo goroforle kula dhama. Yagobiyo caadkeed xubbi kugu gardaadsho, yagobiyo caadkeed xubbi kugu gardaadsho, ubax ubax guudka ku sura, guudka ku sura. Yagobiyo caadkeed xubbi kugu gardaadasho, yagobiyo caadkeed xubbi kugu gardaadasho, ubax ubax guudka ku sura, guudka ku sura. Gabdha kulaalmaaliyo inta gabana kaa dhalo goobaa dalxiiska.
Afkaaga caana qabo lagu qabay fanaankii Ayuub iyo codkiisii baxsanaa alay lehe. Lamaanayaasha aan ugu talagalay kulley aad iyo aad ayay markaasi uga bogeen ayaa aan filaya. Waa tahay, daawaday ayaa markaasi khadka ku jira. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Waxaa la yidhahdaa Maleyko Roob la yidhahdaa mako.
Waa tahay Maleyko, soo dhawo walaashay, barnaamijkaad ku jirtaa.
Waxaan salaamayaa dhammaan reer Roobloo dhan meel kastay joogaan. Marka xigta waxaan salaamayaa ubadkayga, asxaabteed oo dhan baan salaamaya.
Waa tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti aan salaamaya, mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Waa tahay.
Ooridiisa Khadra Maxamed Xayd baan salaamaya.
Waa tahay.
Caafimaad iyo cimri dheer baan u rajaynayaa walaal.
Waa tahay maan haye.
Haye walaal, waa mahadsantahay, asalaamu calaykum.
Aad baa mahadsan tahay iyo ka qaybgalkaaga barnaamijka xulka toddobaadkii salaamaha. Waa tahay daawadayaal, Aragsan Ismaaciil Cajab iyo Mahad Faarax lamaanahaasi kolley waxaa ila hambalyeynaya arooskaasi waa Cabdinaasir Muuse iyo Maxamed iyo Axmed Maxamed iyo dhammaan shaqaalaha golaha raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti oo leh hambalyo, hambalyo, hambalyo. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowo.
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Muna Saciid Ibraahim.
Waa tahay Muna.
Waxaan salaamayaa hooyaday macaan oo Aamine Cabdilaahi Qayaad.
Waa tahay Munay, haye.
Iyo aabbahay Saciid Ibraahim.
Waa tahay.
Waxaan kaloo salaamayaa sawjigayga Yuusuf Saciid.
Maasha Allah, haye.
Iyo labadeeda wiil Maxamed Amiin iyo Yuusuf iyo Saciid.
Waa tahay walaasha.
Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay dhammaan hablahayana. Sideedayna hablood.
Waa tahay.
Iyo wiilkeena. Farxaan Saciid Ibraahim.
Waa tahay.
Seediyaashay baan salaamayaa dhammaantood.
Waa tahay.
Ciyaalkeera habada u yahay oo dhan baan salaamayaa. Eedooyinkay baan salaamayaa, habarahay baan salaamayaa, faamilkayana oo dhan waan salaamayaa dhammaan.
Waa tahay.
Dubriyaasha, ilmaabtiyaashay giddiisay u dhan yihiin.
Waa tahay.
Adigana waan ku salaamaya maka Cabdi.
Aad baa umahadsan tahay munadeydii iyo ka qaybgalka barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, haddii aan soo qabto uun haadan daawadayaal heeska labaad ee barnaamijka xulka toddobaadka ee salaamaha daawadayaasheeda igu xidhano, inta aan heeskaasi hawada idiin soo marin, bal mudnaantaasi oo daawadaha ku isagu markaasi ku jira khadka telefoonka. Alo.
Asalaamu calaykum.
Soo dhowo walaashay. Wacalaykum asalaam.
Waxaan ka soo hadlaya gobolka Cali Sabiix. Magacaygu waa Nimco Cumar.
Soo dhowo Nimco, haye.
Waxaan ka salaamayaa hooyadii iyo aabahay.
Hooyadeeda la yidhaha Qaran Rooble.
Waa tahay.
Oo gasha Dameerjoog. Iyo hooyadeeda labaad hooyo Xaawo Jaamac.
Waa tahay.
Walaalahay dhammaan. Seediyaasha iyo ciyaalkooga.
Haye.
Anaguna kala qaadqaaday. Waxaan kaloo halka salaamayaa walaashay Luulo Muuse. Iyo ciyaalkeyga.
Waa tahay.
Iyo waxaan kaloo salaamayaa dumaashida Sacaado Muuse.
Haye.
Iyo maxaa dahane Yaxye.
Haye.
Xuseen. Dhammaan ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogto.
Waa tahay walaashay.
Adigana waan ku salaamayaa.
Aad baa umahadsan tahay.
Waxaan siinayaa xaajigaygan kusoo xidhayo. Waxaan kaa dalbanayaa hees. Hees Deeqagay.
Waa tahay.
Aan wada degno, aan wada dalxiisno.
Waa tahay.
Hay.
Wax ma ka xasuusataa?
May wallaahi, intaan ma ka garanaya.
Aad baa umahadsan tahay macanteeda, waan kaftamaya. Waa tahay daawadayaasha sharafta mudanow, kulley macadcadda barnaamijku ayaan idin leehay, balse heese aad caawa ka boganaysaan ayaa uu barnaamijku soo diyaariyey. Bal iga guddooma qaamuuska iyo Yurub maxay tidhi?
Markaad tahay ruux qudhayda, waxay qoonsataba ka dhowra. Waxaan ahay ruux qalooca, qabyada noloshaada diida. Markaad tahay ruux qudhayda, waxay qoonsataba ka dhowra. Waxaan ahay ruux qalooca, qabyada noloshaada diida. Markaad tahay ruux qalbiga areenu noqdo daweeya. Waxaan ahay ruux qadarin qadarin xurmiyo kuu qaba tixgelin. Waxaan ahay ruux qadarin qadarin xurmiyo kuu qaba tixgelin. Markaad tahay ruux qalbiga areenu noqdo daweeya. Waxaan ahay ruux qadarin qadarin xurmiyo kuu qaba tixgelin. Waxaan ahay ruux qadarin qadarin xurmiyo kuu qaba tixgelin. Wixii qisa dhacay jacayla, taariikhdu haddii qorayso qaamuuska, kuwii galaynu nahay. Taariikhdu haddii qorayso qaamuuska, kuwii galaynu nahay. Wixii qisa dhacay jacayla, taariikhdu haddii qorayso qaamuuska, kuwii galaynu nahay. Taariikhdu haddii qorayso qaamuuska, kuwii galaynu nahay.
Warkiyo qowlka iidhaada, waxaan ahay ruux u qaata dhinaca quman iyo wanaaga. Markaad tahay ruux qamumyo dharaar quraani badin, waxaan ahay ruux qorsheeya qorsheeya qastiga libintiyo nolosha. Waxaan ahay ruux qorsheeya qorsheeya qastiga libintiyo nolosha. Markaad tahay ruux qamumyo dharaar quraani badin, waxaan ahay ruuxu qorsheeya qorsheeya qastiga libintiyo nolosha. Waxaan ahay ruuxu qorsheeya qorsheeya qastiga libintiyo nolosha. Wixii qiso dhacay jacayla, taariikhdu haddii qorayso qaamuuska, kuwii galaynu nahay. Taariikhdu haddii qorayso qaamuuska, kuwii galaynu nahay. Wixii qiso dhacay jacayla, taariikhdu haddii qorayso qaamuuska, kuwii galaynu nahay. Taariikhdu
Hadday qorayso qaamuuska, kuwii galaynu nahay. Waa Yurub Geeyo iyo codkeygii baxsana alle lehe. Daawadayaal, inaad ka bogateen ayaan filayaa heeskaasi. Weli ma cadcadda heesaha iina jooga. Waa tahay daawadayaal, waxa aan imika kusii soconaynaa xagga dhambaalada kale. Waa carooska amba caroos. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaashii, aad baa umahadsan tahay. Iyo weeyaan gabadhaas?
Waa Idil Cabdi Cusmaan.
Soo dhowo walaashay, hay.
Waan ku salaamayaa marka ugu horeysa.
Waan kaa qaaday, xabiibti.
Marka labaad waxaan salaamayaa labadayda waalid.
Haye.
Marka kale walaashay ayaan Cadeey oo Belgique joogta, gaar ahaan magaalada Bruxelles joogta.
Waa tahay.
Iyo all my family oo dhan, anoona kala qaadqaadaynin, asxaabtay oo dhan.
Idil, halkeed igala soo hadlaysaa?
Balbaladii.
Waa tahay walaashay.
Walaalo, waxaan salaamayaa oo kale jaarkayga, asxaabtii oo dhan, asxaabtaydii bangiga ila shaqeynaysay, kuwii populationka ila shaqeynayay, all all all, gebi oo dhan waan wala salaamaya. Iyo intii qaali igu oo dhan ba intaan ma soo tirin karaayo. Waan wala salaamayaa.
Haye.
Waa kaa dee marka Cabdi, adna waan ku salaamaya. Walaasha Xaawo Cabdi Yuusuf, saaxiibadeeda qaaliga, waan salaamaya.
Aad baa umahadsan tahay.
Waa kaa walaashay macaan, kheyr baan ku rajeynayaa, waana ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay macanteyda Idil, adigana anigana adiga ayaan ku salaamaya macanteydii.
Haye.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Lamaanayaasha kale ee barnaamijka ka qayb qaadanaya waa Ayaan Mahad iyo Cabdisalaan Axmed oo ka dhacay carooskoogu magaalada Dardhaba ee xarunta dalka Etoobiya. Waa tahay, lamaanahaasi waxaa hambalyo tahaniyada caroos ah u diraya waa hooyo Shukri Xasan Raage, habo Amal Cabdiraxmaan Warfa, Hodan Mahad Maxmuud, Hibo Mahad Maxamed, Umalkheyr Mahad, aan idhahda Hibo Mahad Maxamuud iyo Umalkheyr Mahad Maxamuud, Xamed Mahad Maxamuud, Mahadiya Siciid Maxamed iyo Cabdulfataax. Dhammaantood waxay hambalyo tahniyada caroos ay gaarsiinayaan lamaanayaasha Ayaan Mahad iyo arooska Cabdisalaan Axmed. Waa tahay daawadayaal, lamaanahaasi kuley waxaan u rajeynayaa Lamaanihii waara noqda, lamaanihii ku fara adkaada xidhiirkooga noqda, ubad kheyr qaba ee behaydin ku manaysto ayaan markaasi u rajeynaya. Hambalyo aan ka idhaahdo lamaanaha arooskoogu ka dhacay magaalada Dirdhaba. Sidoo kale waxaa iyaguna barnaamijka qeyb ka ah Xasan Maxmuud oo ku magac dheer Xasan Xayle iyo Nafiisa Xuseen. Waa lamaano cusub iyaguna oo toddobaadadan iyaguna meherkoogu uu dhacay, Xasan Maxmuud iyo Nafiisa Xuseen. Sidoo kale waxa aan ka leehay kulley lamaanihii isku waara noqda, kala go-in, farxad badana ee ku noolaada, ubad kheyr qaba Eebe uu kala siiyo. Kuley ducadii rasuulka ayaan markaasi xaynka idinku xidhayaye qabsada ayaan idin leehay. Hambalyo aan idin idhaahdo Xasan Maxmuud iyo Nafiisa iyo ayaan Mahad Cabdisalaan Axmed. Heesku waa dhankayga iga suga. Waa tahay lamaanayaashaasi aan markaasi kusoo dhawaaqay, heeskoogu waa ay igu leeyihiin, waana uu soo socdaa daawadayaal, balse xagga dhambaalada Cali Kaamil Faarax iyo Siciida oo Siciidamaan Rooble Rashiid baa la idhi. Lamaanahaasi iyo iyaguna carooskoogu magaala madaxda Jabuuti ka dhacay. Cali iyo Siciida, kulley wax kale idin odhan maaye, waxaan idin lehay lamaanihii isku waara, ubad kheyr qaban eeba uu kala siiyo noqda. Alo. Wacalaykum asalaam, soo dhow walaashay.
Waan ku salaamaya huuna moto.
Waan kaa qaaday macaanteydii, soo dhow.
Hayaawli waan ka soo hadlayaa.
Soo dhowahay.
Inanka farsamo yaqaanka Siciid Beerta waan salaamayaa.
Waa tahay.
Isaga xaaskiisa Bilan. Marka nankuna xayaawli hooyada waan salaamayaa, aabahay iyo dumaashideed Nadiiraa la yiraahdaa.
Waa tahay.
Marka hayaanu aad baan ku salaamaya adna.
Aad baa mahadsan tahay walaashay. Cabdiraxmaan Muuse Cusmaan, wiilkaasi waxaan ku noolahay buu leeyahay xagga iyo qurbaha. Waxa uu islaan hortaba uu gaarsiinayaa, wuxuu yidhi waa waalidadeeda, walaalahay iyo dhammaan eheladeeda iyo qaraabadeeda, anigoo kala qaadqaadin buu yidhi. Waxaan ku noolahay dalka Kanada buu leeyahay wiilkaasi. Barnaamijka ayaa aan intaasi kaga soo qayb galay buu leeyahay. Aad baa umahadsan tahay Cabdiraxmaan Muuse Cusmaan. Geele Meerane Cabdi iyo waxa uu ambalyo tahaniyad dhalasho uu gaarsiinaya walaalkay Cawaale Meerane Cabdi buu yidhi, oo gabadha yar ku curtay, gabadhaas yar oo laydhaah Aamina yar. Aamina yar soo barbaar baan lahay, noqotay diinteed iyo dalkeygiyo iyo dadkeygi baan facda. Alo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowo walaalkay.
Mako. Salaam yaabo.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhowo, magacaaga?
Waxaan aada usii salaamo walaashay. Labada ciyaali walaashay.
Haye.
Ibeed. Iyo aad buu igu salaamay ciyaalka walaalkay Maxamed iyo Reesan.
Waa tahay.
Faamiga oo dhan wixii oo dhan aan weyloobo, waxaa weliba carooska xalalka walaalkay oo dhaco sakay caasgeed. Salaamaya Zaamac loo yaqaano Zaamac caasgeedi. Iyo waxaan salaamaya zaarkayga Mustafa Xageer Rooble ayaan salaamayaa iyo hooyadiisa. Isagana carooskiisa.
Haye.
Ayaan salaamayaa. Waa kaa walaashay.
Aad baa mahadsan tahay walaalkay, waan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka macaankeyga. Alo. Waa tahay lamaanayaashii ayaan Mahad iyo Cabdisalaan Axmed iyo Xasan Maxmuud iyo Nafiise Xuseen, heeska aan ugu talagalay ee aan hawada idiin soo marnay daawadayaal waxa uu noqonayaa waa fanaaniintii Hodan Cabdiraxmaan iyo Isqalaji. Maxay dhahdeen talo?
Inayahay jamaalkiyo jalaqsaniyu dhalantaa.
Inayahu jiriyo xoojoogu dheer yahay.
Inayahay jamaalkiyo jalaqsaniyu dhalantaa.
Inayahu jiriyo xoojoogu dheer yahay.
Jallicadanku igaba indhuhu kama jeestan, waana kugu jirabanahay. Jallicadanku igaba indhuhu kama jeestan, waana kugu jirabanahay.
Jeclayste jalma wada ahaana.
Jibadkayga baxaya jacayldhaba haweeyo, jibanadiga ku qabe, jawaabtaydu waa.
Ina wada jiraayo wada joogno abidbaan inayaay jeclayste jeclayste jalma wada ahaana.
Jibadkayga baxaya jacayldhaba haweeyo, jibanadiga ku qabe, jawaabtaydu waa, jawaabtaydu waa.
Jawarad lamoodey jeegaan sideedaad.
Jabnaanta caashaqa iyo jahanuur kale.
Jawarad lamoodey jeegaan sideedaad.
Jabnaanta caashaqa iyo jahanuur kale.
Isoo jiidataayo jaxiga midaatee nacabiyowna kala jarin.
Ayaan kugu jeclaaday axdigoon jabiyo sikarhayga filanani.
Isoo jiidataayo jaxiga midaatee nacabiyowna kala jarin.
Ayaan kugu jeclaystay axdigoon jabiyo sikarhayga filanani.
Ina wada jiraayo wada joogno abidbaan inayahay jeclayste jeclayste jalma wada ahaana.
Jibadkayga baxaya jacayldhaba haweeyo, jibanadiga ku qabe, jawaabtaydu waa.
Ina wada jiraayo wada joogno abidbaan ina yahay jeclayste jeclayste jalma wada ahaana.
Jibadkayga baxaya jacayldhaba haweeyo, jibanadiga ku qabe.
Waa tahay, Hodan iyo Isqalaaji, fanaaniintaasi ayaa codkuuga baxsanaa heeskaasi inagu soo gaarsiinay daawadayaal. Haddii aan kusii socdo uun xaggii dhambaalada daawadayaal, Faatuma Bashiir Cabdi gabadhaasi waxay leedahay: hambalyo tahniyad dhalasho ayaa waxaan gaarsiinayaa saaxiibaday bay tiri, oo wiil yar ku curatay iyo seygiga bay leedahay. Wiilkaasi yar oo loogu magacdaray Ilyaas Cige. Ilyaas yaro waxaan lahay soo barbaarkii dadkiisa, diintiisa iyo waalidadiisa iyo gebi ahaanba sugaysaba. Waxaan leeyahay Ilyaas yaro soo barbaar habo ayaan leeyahay, hambalyan aan idhaahdo lamaanaha. Waa tahay, Khadar Ismaaciil Gadile wiilkaasi waxa uu leeyahay: makooy xagga qurbaha ayaa aan kasoo diray waraaqadani. Warqadani waxa ay ku socotaa buu leeyahay hooyadii macaan Qureysho Saban Axmed iyo aaba Ismaaciil Gadile oo iyagu ku nool magaala madaxdani Jabuuti. Walaalahay guud ahaan ayaa aan hawada ka salaamaya buu leeyahay, ehladeeda iyo qaraabadeyda iyo cid walba oo i garanaysa iyo asxaabtii salaaniga gaadhsiiya buu leeyahay. Khadar Ismaaciil Gadile iyo bulshooyinta Jabuuti ayaa uu markaasi kusoo xidhay salaamtiisa.
Mustafa Cabaas Cali waxa uu sidoo kale ku noolyahay xaggayo qurbaha. Waxa uu salaamayaa waalidadeedii bidhi iyo walaalahay iyo dhammaan ilmadeeraday, ehladeyda, qaraabadeyda buu yidhi. Anigoo kala qaadqaadayna asxaabteydii ayaa aan hawada ka salaamayaa buu leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa salaamaya iyo marwadiisa. Wiilkaasi waxaan lahay Mustafa, aad baa umahadsan tahay. Xagga telefoonkan haddii aanu leexdoon. Alo.
Walaal Cabdi Sacad, waxaan salaamayaa waxaa salaam waalidkayga, hooyada, aabahay Cabdi Sacad, hooyada Xaawo Cumar, walaalahay oo dhan baa wala salaamayaa. Waxaan salaamayaa dubaashiyaaladii oo dhan baa salaamayaa. Waxaan salaamayaa, maxaa la yidhahdaa, siidiyaaladii oo dhan baa salaamayaa. Iyaaka idadii iyaaka habeertii oo dhan baan salaamaya iyo labadeeda ciyaal.
Waa tahay.
Fatxi iyo Deeq baan salaamaya.
Waa tahay.
Ummadda muslimka oo dhan baan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsan tahay walaashay Ilhaan Saalax Mahad. Gabadhaasi waxa ay hambalyo tahniyad dhalasho ay gaarsiinaysaa saaxiibada betari oo wiil yar oo ay ku curatay, wiilkaasi yar oo lagu magacdaray bay tidhi Cabdisalaam. Cabdisalaam yaro waxaa leeyahay habo soo barbaar noqo kii diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba anfacay. Waa tahay. Jamaal Xasan Cabdilaahi iyo Ifraax Maxamed, lamaanahaasi iyaguna magaala madaxdani ee ku caroos galay. Kulley waxaan lehay lamaanihii guuleysta noqda, ubad kheyr qabana Eebe haydin kala siiyo. Xoogaa gabagabadii barnaamijka daawadayaal ayaa aan soo gaadhnay. Waxaan jeclahay in khadkii ugu dambeeyey ee telefoonka aan qabto daawadahaasi inta aan hawada ku kala tegin. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa yidhahdaa Mukhtaar Cabdilaahi Daaya.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay oo le kale ayaan soo koobi karayn oo.
Waa tahay.
Waxaan ku daba xigsiinayaa madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geliyo marwadiisa.
Waa tahay.
Marwadiisa Khadra Xayd. Waxaan ku daba xigsiinayaa oo kale edayaashay, adeerkay Maxamed Daayir oo adeecadda ka hadla.
Waa tahay.
Waxaana ku daba xigsiinayaa.
Waa tahay macaanteydii, cid walba waad salaamaysaa ayaan jeclahay.
Hay balhay, salaamu calaykum.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, khadkaasi telefoonka ayaa aan barnaamijkeenii kusoo xidhaya caawa xulka toddobaadka iyo salaamaha. Intaas ayuu waqtigu inagu simay daawadayaasha sharafta mudan ee meel kasta igala socday inta ay u suurtageli weyday in markaasi khadka ay iisoo galaan amba ka qayb qaataan barnaamijka xulka toddobaadka iyo salaamaha. Waxaan idiin rajeynayaa in kal iyo laba ah aan idinku soo dhaweynayo toddobaadka dambe iyo barnaamijka xulka toddobaadka ee salaamaha. Intiina ka qayb qaadatay, intiina ka howleed, intiina daawashada markaasi siisay, waxaan idin leeyahay dhammaantiinba aad baa umahadsantihiin. Habeenku haydin wacnaado daawadayaasheeda sharafta mudane. Xagga sawirada, codka iyo sawiradaba waxaa idin soo gaarsiinaya farsamo yaqaaninta Cabdinaasir Muuse iyo Axmed Maxamed. Aad ayay u mahadsan yihiin. Anigoo makaana waan idin daadihinaya intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono. Waxaan idinku dhaafaya heeskii Ikraam Xuseen Maxabe iyo maxay tidhi, habeen wacan.
Mama horaa tidhi madasha lama tago ama waa la muuqdaaye, magacsan baa leeho mahura hooyade ayaan qaatay malaheedii. Mama horaa tidhi madasha lama tago.